Maamul ma wadee, qarax buu wadaa. Bamba laga saaray efe bahashi gaantadii laga saaray buu gacanta ku hayaa, wuxuu leeyahay qarxiya. Balaa uu soo daayey Xasanna wuu keenay oo waa keenay oo caadqaatayaal baa ka yimid dadka sheeganaya oo haddii Ilaahay maayo Laascaanood iyo fadhiya ee Laascaanood waxba uma hayaan, irbad dunu gelin maayaan. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, war Xasan iyo wuxuu wada iska wada. 40,000 oo ciidan oo magacyo kale leh, Haramcad, Shabeel, haddii Ilaahay maayo wax nooc kasta leh buu la wareegay. Habeenkii uu dalka qabsaday dalku ciidamo ilahay nin buu bedelay. Maxaa ka dambeeyey? Bal aan isweydiina, maxaa Xasan uu ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey qabiilkii in guruub qabiil qabiil in laysu laayo, in caasimaddii hadda ay nabad lahayn oo laga haysto, hareeraha laga fadhiyo. Wuxuu leeyahay hadda wuxuu ku sheekaynayo waa la ogyahay. Jubbaland waxa uu ku sameeyey waa la ogyahay. Puntland hadda dabka uu dhex dhigay iyo waxa uu wado waa la ogyahay. War Xasan ha laga tashado. Ila qofku baa garoonkiisa waxaa la dhahaya muxuu qabtay, ma ku hadlayo qabiil iyo kiinafaar iyo qabiil. Anugu qabiil ma rabo mana doonayo, Ilaahay baana ka magan galay. Laakiin bal waxa uu Xasan uu qabtay wax aan dhib ahayn ma la hayaa? Bal ha la isweydiiyo, Xamar ha isweydiiso, Hargeysa ha isweydiiso, Puntland ha isweydiiso, Jubbaland ha isweydiiso. Dabkii uu habeenkii shiday ciidamadii waa cunay. 50, 40,000 oo ciidan oo magacyo kale leh, Haramcad, Shabeel, haddii Ilaahay wax nooc kasta leh buu la wareegay. Nimanka Xawaadle waa ka xumahay. Nimankaas waa niman Soomaaliya ee brimiya ka ah, waa niman muwaadilah, waana ka xunnahay. Annaka dagaal baana haysta oo Daacish baanu la diriirnay Puntland haddaan nahay. Balaa uu soo daayey Xasanna wuu keenay oo waa keenay oo caadqaatayaal baa ka yimid dadka sheeganaya oo haddii Ilaahay maayo Laascaanood iyo fadhiya ee Laascaanood waxba uma hayaan, irbad dunu gelin maayaan. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, war Xasan iyo wuxuu wada iska wada. Ilmaadareyaalow, iska waxa weeyaan ka digtoonaada. Maamulka Khaatumo State waa soo dhoweynayna, waa rabnaa, ma diidanin, ma garanaysaa, madax iyo majaba, laakiin kanu maamul ma wadee, qarax buu wadaa. Bamba laga saaray efe bahashi gaantadii laga saaray buu gacanta ku hayaa, wuxuu leeyahay qarxiya. Dantuna inu kuma jirto. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ninkaa ha laga tashado, Maxaa leeyahay ha guulaysato. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Beledweyne ha la taageero, naf iyo maal iyo hub wixii la hayo ha loo geeyo nimankaas shadaadiinta ah oo dhulka qabsanaya oo diinta ku gabanayaana diin haysan, kuwaan bari nagala dagaalamay oo kaleeto iyo iyagu waa nusteeso, ha lala dagaalamo. Nimanka Xawaadlana waxaan leeyahay aan taageerno, hub iyo ciidan iyo wax walba iyo qur'aan oo loo soo akhriyo iyo faatixada aynu u darno, intaba ha lagu taageero.